Wanaagsan daawadayaal, qodobada warka caawa ee telefishinka qaranka Soomaaliya waxaa ugu waaweyn. Waxaana Mukhtaar Cabdiciise Macade. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka furay shirka sanadlaha ah ee dhalinyarada deegaanada maamulkaasi. Xaaladda afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa soo hagaagaysa, kaasi oo qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey shaacinta kuraasta 11-ka kursi ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo deegaan doorashadu tahay deegaanada maamulkaasi. Maamulka magaalada Marka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka qayb galay kulan looga wacyigelinayay fikradda xagjirnimada haweenka ku nool deegaanada waa deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidanka Jameeka oo xabsiga u taxaabay xildhibaan hore oo looga shakisan yahay inuu dilay ama dilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Haiti. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 16-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Qodobada aad daawatan ayaa ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka daafuray shirka sanadlaha ah ee dhalinyarada deegaanada maamulkaasi. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixin arrintaasi ku aadan inoo soo diray.
Shirweynaha dhallinyarada Puntland waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday dhallinyarada haldoorka ee sagaalka gobol ee Puntland, waxaana furay shirweynahani madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo ururada taageerada arrimaha horumarinta dhallinyarada. Wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha Puntland Jaamac Faarax Muuse oo ka hadlayay furitaankii shirweynahani ayaa tilmaamay in wasaaradoodu ay door muhiima siisay horumarinta dhallinyarada, iyadoo ka duulaysa siyaasadda jihaynta dhallinyarada Puntland.
Dhalinyarada halkan fadhida oo ah dhalinyaro muddo runtii loo baahnaa inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo xaaladaha dhalinyarada u gaarka ee Puntland, soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhalinyarada iyo guud ahaan Puntlandba. Waxaan rajaynayaa shirkeennan maanta oo aada muhiim u ah inuu yahay mid ay indhaha ku hayaan guud ahaan dhalinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaana rajaynayaa natiijooyinka halkan ka soo baxa iyo go'aamada halkan ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwo u qalma masiirka dhalinyarada Puntland.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ka soo jeediyey khudbad dheerayd furitaankii shirweynaha dhallinyarada Puntland ayaa tilmaamay inay muuqato isbeddel horumar leh oo ay horseed ka yihiin jiilka cusub ee dhallinyarada maanta, kulana dardaarmay daayarta inay ka fogaadaan falalka lidiyo kuwa amni darrada iyo dib u dhigga dalka.
Waxaa mararka qaarkood runtii dhibaato ah dhallinyaradii la rabay in la gardaadiyo ama la rabay in mustaqbalka loo saxo inay mararka qaarkood naftooda caqabad ku noqdaan, deganaanshaha bulshadooda caqabad ku noqdaan, iyagu noqdaan kuwa crimeka ama falalka guracan ee hadda jira hormuudka u noqda. Hadday lahaan lahayd falal argagixiso, hadday ahaan lahayd mukhaadaraadka iyo waxa ka dhasha, hadday ahaan lahayd kuwa huruya colaadaha qabiilka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka hor yimaada dowladnimada iyo horumarkeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa meel walba oo markaas ka jiro qalalaase ama faldambiyeedyo iyagoo hormuudka u ah. Runtii aad baan uga xumahay in ay saas noqdaan, laakiin haddana waxa weeye waa maraaxil la marayo. Waxaan u baahannahay marka in kale oo intiinaan ah iyo inta inila mid ah oo arrimahaas gacanta qabta.
Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Xaaladda afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa soo hagaagaysa kadib maanta qarax ismiidaamin oo lala beegsaday gaariga uu watay. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan eegaya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhaawac sahlan ka soo gaaray Qarax ismiidaamina oo uu fuliyey naftihalige ka tirsan argagixisada xilli uu saarnaa gaarigiisa oo ka soo baxay gurigiisa oo ku yaal meel u dhow wadada Maka Almukarama ee degmada Waaberi. Alle haw boogadhaye, Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa xaaladiisa caafimaad ka soo reynaysaa, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in dhaawaca qaraxa ka soo gaaray uu aada uga roon yahay sidii markii hore lasoo tabiyey. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in dhaawaca Macalimu uu sahlan yahay, waxaana lagu yidhi: Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu waxaa dhaawac ka soo gaaray weerar argagixisadu la beegsadeen gaarigii uu saarnaa. Xaaladda dhaawiciisu halis ma aha, waxaana u rajaynaynaa caafimaad degdega. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in qof ismiidaamiyey uu isku qarxiyey gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Qaraxyo argagixisadu soo maleegtay oo galaaftay qaar ka mid ah haldoorka bulshada oo ka dhacay huteelada Maka Almukarama, Jasiira, Ilid iyo Liido ayuu horey uga badbaaday Maxamed Ibraahim Macalimu. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey shaacinta kuraasta 11-ka kursi ee golaha shacabka ee deegaan doorashadu uu tahay deegaanada maamulka Hirshabeelle, kaasi oo dhowaan ay qaban doonto dowlad goboleedka maamulkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixin arrintaasi ku aadan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Si loo dhaqangeliyo heshiiska madasha wadatashiga qaran, islamarkaana lagu meelmariyey in muddo 40 cisho ah lagu soo koobo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa guddiga SIIT ee dowlad goboleedka Hirshabelle habeennimadii xalay waxa ay shaaciyeen 11 kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolkan Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen 11-kaasi kursi ee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbiyeen, waxayna sidoo kale ay sheegeen in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana ka qabsoomaysa magaalooyinka Beledweyne ee Jowhar in rajo wanaagsan ay ka qabaan, islamarkaana ay ku dhici doonto si cadaaladda.
Ku dhawaaqada lagu dhawaaqay xalay 11-ka kursi ee aqalka hoose ee golaha shacabka Soomaaliya aad iyo aad ayaan usoo dhaweehaynaa, waana wakhtigii loo baahnaay ee kusoo beegantay. Madaxweynahayna Cali Guudlaawe Xuseen waa madaxweyne qunyar socod ah, nabadoon ah, wanaagga jacal samada iyo wanaagga jacal, aad iyo aad na u xasiloon, dadkana u saman yihiin. Waayo madaxweynahayna mudane Cali Guudlaawe Xuseen ku dhawaaqada xalay oo ku dhawaaqay 11-ka xalay lagu dhawaaqay aad u soo dhaweynaa. Maasha Allah, waxa waaye doorashadan doorashaa ka horeysay oo ahayd aqalka sare, hadday tahay Hirshabeelle, waana dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowladda ugu fiicneed ee aan manaa eex iyo waxisdabamarin iyo buuq iyo rabsha aan lahayn oo si wanaagsan u dhacday waaye. Marka dowla ma hadhihin, haddana tan waxaan rajayn dowla ma hadhihin sidii isi ka fiican inay u dhacdaan ayaa aad u rajaynaa.
Haddii ay su-aashay doorashada aqalka hoose qaabka hadda xalay loo soo saaray, anigoo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waa ku faraxsannahay waana soo dhoweynayna. Natiijada waxaan ka filaynaa in ay ka soo bixi doonaan, hadduu Allaha awoodda le oggolaado, xildhibaane shacabka reer Hirshabeelle ay ku kalsoon yihiin ayaa natiijada aniga aan ka sugaynaa, waan inay soo bixi doonaanaan rajaynaynaa.
Doorashada maamul goboleedkan Hirshabeelle ka dhici doonto waxaan u malaynaynaa in ay doorasho wanaagsan oo sidii tii horaa Ilaahay nooga dhigo ambaba ka fiican. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay xala markii guddiga ay soo saareen warqadda ee kuraasta 11-ka ah ee ugu horrayso. Marka haddii aan nahay bulshada Hirshabeelle aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, guddigana waa ku mahadsan yihiin intii kasoo qayb qaadatay in doorashada la wanaajiyo amba ku tala jirto, ayakana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa in doorashada doorasho daah furan ay noqoto sidii doorashadii horeo kale.
Yeelay maamul goboleedka Hirshabeelle runtii kaalinta koowaad ayuu ka galay. Waxaa la dhihi karaa bilad mid ugu fiican ayuu ka helay doorashadii hore. Ee haddaanna waxaan filaynaa in doorashadiyo kaley ay naqato amba mid ka hagaagsan 100%, waana ku xijaweynahay, waana mahadsan yihiinaan leenahay.
Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa la filaya in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar rajadoodu ay tahay in ay noqoto doorasho cadaalada islamarkaana la mid ah doorashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana ka dhacday magaalada Jowhar, taasoo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu boogaaday sida wanaagsan ay u qabteen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Maamulka degmada Marko iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka qayb galay kulan haweenka ku nool deegaanka lambar 50 looga wacyigelinayay fikirka xagjirnimada. Axmed Abuukar Sibri ayaa warbixin arrintaasi ku aadan noo soo diray.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ka hortaga fikirka argagixisada ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo guddoomiyaha magaalada Marka waxa ay la qaateen haweenka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah haweenka goobta ka hadlay ayaa si geesinimo leh u caddeeyey in aysan diin iyo arxanba lahayn kooxda argagixisada Shabaab.
Ilmahaynoo dhan Shabaaba begta. Aniga hadlay laba wiila Shabaab bay iga dishay bishoo dhexdeeda. Makaste raalla kama naho Shabaab, cadow oo macnaha islaamka ummadna Maxamed loo soo dir waaye. Wiilal naga celiyaan oo iimaan leh oo Ilaahay boqol Qur-aanka 114 afartan yaqaanin oo barteen oo muslim eh, dadna dulmeen a Ilaahay subxaana watacaala wiilashayna iska dhigi, wiilashayna u taagan, annagana mataqaana waa hoos socona, anigana waa macnaha waa diyaara unaha.
Shabaab waa iska celhena, waa iska celhena, waa iska celhena. Dalkaay unukaa iska leh, nin leh ma jir. Dalkaay unukaa iska leh. Haddaa ku dhiman jana le ku gelina. Dalkaay dartiis haddaa u dhiman reer janaad leenahaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay taliyaha amniga deegaanka lambar 50, Maadey Cadow Jamaame, oo bulshada deegaanka u muujiyey in ay u taagan yihiin adkeynta amnigooda.
Cadowgaas miidin dhibaayo saacaddan wixii dambe Ilaaha ka baryaynaa, annagana uu taagan miidin dhibaayo. Carradiina waa u naqanaysan, nin walba meeshaas jiro waa tegaysiin. Dhiirigelintiina waa aragnay, meeshaad taagantiin cadow meeshiisna taagan yahay waa aragnay. Waa bilaalak anagaa anaa la jiro, anaga garabkiina, anaga hortiina taagan. Cadow Ilaahay ka soko anaadan ku xidhaynan.
Gabagabadii kulanka waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Shabaab dalkan waa laga xureehaa. Dalka dowlada ka jirto, dowlad ballaarana joogta, waa laga soo gelaa Dhanaani iyo Jasiira laga soo geli doonaa, marka lagu soo bixi doonaa Jilib iyo Gandarsha laga soo geli doonaa, Janaala lagu soo baxaa. Kartaan yar ma fadhi doonto Shabaab. Ilaahay idinkiis Yaaqbini iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Bashiiro iyo Bacaadka Raaga Dheer waa u noqon doonaa. Xoolahayni dibaan u abuuri doonaa. Shabaab waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, mana dul taagnaa doonta. Ilaahay idinkiisu annaga u nool, Ilaahay baa jooga garabkayna ee Alla u kaashanaynaa, dowlada garabkayna taagan. Shabaab waa tuugu, waa dad dadka dhac waaye, waa iska dhici haynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay noolaadaan meesha ku gombadaan maka aqbaleeno.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.
Kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka gobolka Baay ayna ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixin arrintaasi ku aadan inooga soo diray Baydhabo.
Si loo xoojiyo adkeynta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga, kaasoo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Baay. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq, ayaa waxaa kasoo qeybgalay saraakiisha laamaha amniga sida booliska, militariga, nabad sugidda, asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maxkamadaha iyo hay-adaha kale ee amniga. Kulanka oo diiradda lagu saarayay adkeynta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq, oo isaga shir guddoominayay kulanka, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Walalku ku doodi shirka may kumid ahaayay guud ahaan amniga gobolka Baay, sidii amniga lan sugo lahaay, cadowga lan la dagaalamo lahaay, magaalada binaansha iyo gudaajaba sidii amniga lan adkay lahaay. Iyawa afarta ciidan qaran yana naska kooyan iyo maamulka gobolka Baayba. Ujeedada inka muhiimsan madoon amnigaas sugidis Iyo walalanka sow la dagaalanka daraagiska, walalanka sow oo maalin dhaweedna una ku hadalni, geekana qorshe fayla ku diyaarinay una isku korani. Daraagiska maybuaha faldambeedyada ku dhiyahaya gudaha magaalooyinka gobolka Baay, degmooyin shay ku dhiyahaya mayn aynaha ahaan ayin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cumar Cali Isaaq ayaa dhanka kale baaq u diray hay'adaha gargaarka iyo bulshada magaalada Baydhabo in gargaar bani-aadinimo ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay abaaruhu saameeyeen.
Arrinta kale una intuun ku diraana bulshada ka nool gobolka Baay maybuaha qax eedan fara badan, bogtaal eedan fara badan a jarta. Dadka may ha kuga hahayana, ha kugu baraka ahayana tuulooyinkii oo ceelashii ku guran, waroogay ku guran, oon fara badan yoo dareemeen iyo may hanqahahayanaha magaalooyinka, gaar ahaan magaaladan Baydhabo iyo degmooyinka dhan walha ka qulqulahaya. Marka maylanaha shacabka ka nool gobolka Baay in isgargaara, isgarab suruma, walaalogin oo hasiinkadeeda hahay ay la dhibsanay hal ha dhawaayoy, hal siyoy wal alla wali karaankin eh ina is caawida bulshadana wala eedka muhiimkan awi. Marka ina bulshada degmo kastaba dadka roog oo Ilaahay wala sii dadka hagalahay degmadaas inay caawiyaan, biidhaamin un suubiyan, cuntada walilan hela korolinjeey. Saas oo kale hay-adaha samafalka may faraane oo ka nool ka shaqeeyahay gobolkan gudaaji may faraanay oona inay arrintiyeeda ku dhiidhiyan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Munaasabad lagu sagootinaya arday indhafiiqis lacag la-aan ah ka sameeyey deegaanada gobolka Bakool ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta maamulkaasi gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan sagootinta loogu sameeyey dhakhaatiirta howlo indhafiiqis bilaasha u sameeyey bukaano tiradooda kor u dhaafaysa 100 bukaano iyo tiro intaa ka badan oo baaritaano iyo dawo loo sameeyey. Xafladda inta ay socotay waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey kalkaaliyaal caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalka guud ee gobolka Bakool oo dhakhaatiirta kala shaqeeyey howlaha indhafiiqista iyo baaritaanada, iyo macalimiin iskuul oo loo tababaray qaabka ardada iskuullada baaritaanaha indhaha ay ugu sameyn karaan. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Bakool, Aadan Nuur Maalimey, oo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka uga mahad celiyey adeega hufan ee bulshada ay u qabteen.
Iska koynay anti una waana sagootin waana hadhowayna dhakhaatiradii oo wayb waana ila roogeen muddo oo 3 isbuuc oo inta hooli kuwedi hoolihin dhafeegista hayti oo Ilaahay dadka garab gali oo gobolka Bakool ku fuliyay niila roogeen yaa wayb waa baryay safar ee yaa wayb waa sagoontintiyo iyo may intan iska koynay anti dad la tababari oo macalimiin ee awlaada oo isboqolaadka gobolka Bakool iyo macnaha baara doonaan oo dhakhaatiiradan macnaha tababar faylasiyan yoona macalimiinta yoo hayna geek la godoonsiin doona shahaada oo dhakhaatiiradiina la sagooti doona yaantana iska koyni. Kolleyba hoolaas hool eed muhiiman ay ahayti. Hoolaas waxa qaban gaabiyay sida la ogi wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo wayb waa lakaaladaasa hay-adda MSF yaa hoolaas inta ku fuliyeen iyo dhakhaatiirada oo hindhaha oo Soomaali oo iyo iskaaladeen yaa hoolaas inta ku fuliyeen. Marka kolley hoolyaha eedyada lanka guulaysidii dhakhaatiiradii wayb waa yani bani aadanka markuusan iskooyo wala isgobado isbarada yaa wali eeyiya ogaade. Dadka markii hore shakaysanaayeen wayli lahaay ama lay dad hindhoolayan ama lay sadad weelan. Falilaahi alxamdu, geeka waybaa la argay dadki madii oo dadki hindhooliyan feegi, dadki tumansan walan aragna, dad weli joob walan aragna madii oo hindhooylan feegi anti dadki idooyinka seedan mase farmeen faren dadki geekas ku daba dhiyo haayan. Marka saas dartee dakaatirada shiftigii oo haysadeen oo wayb waayo anti ku bedeladaayan haddana dadki waa in liis gareeyahay. Marka mas-uuliyad yahay haddii una edna isbitaalka gobolka Bakool anti una dadkii register gareyna intii dhakhaatiirada ku nagadaayan dadki hindholan qali maanaha wal alwal iyo umbaahanyin oo isbitaalkan daawo iyo walkasti un kubaahanyin uni mas-uuliyad yahay la wareegni. Marka eed iyo eeda wayb waa kolley unun ku tahdiri doogna, doctoorkan wayb waa sacad sacadaan isla hariiri doogna. Marka insha Allah yoona eed iyo eedan ka bogaadiyaana Hudur yoona argan iyo gaar ahaan gobolka Bakool wayb waa dad oo eedan dadaalay oo aqoon leh intii on kooyan isbaradan. Marka reer gobolka Bakool iyo dhakhaatiiradan kolley sin iska hirimeen.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Booliiska dalka waa Jamaica ayaa xabsiga u taxaabay xildhibaan hore oo ka tirsanaa aqalka sanadka Haiti, islamarkaana lagu tuhunsan yahay dilka madaxweyne hore ee dalkaasi Haiti. Dowladda Jamaica ayaa xabsiga u taxaabtay nin hore uga tirsanaa aqalka sanadka Haiti oo looga shakiyey dilka madaxweyne hore Haiti ee la dilay, Jovenel Moise. Afhayeenka ciidamada ammaanka gaarka ee Jamaica, Dennis Brooks, ayaa sheegay in John Julio Joseph la xiray Jimcihii. Horeyna waxaa booliisku u xireen shakhsiyaad ka tirsanaa ciidamada Colombiya oo dilka madaxweynaha lala xiriiriyey. Ka gubaysan oo heybtooda aan la garanayn ayaa madaxweyne Jovenel ku dilay gurigiisa oo ku yaala caasimada dalka Haiti. Warkii habeenimo aad ka daawanayseen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi aan kusoo gabagabayna. Waxaa idinkaga tegaya intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.